Warka hor ku dhawaaq.
Sacdiye, waxaa igu walaahi oo igu bilaahi ah inaan waxaan sheegaya been iga ahayn oo caruurteeda iga maqan yihiin.
Carruurta maahane, waxa aad sheegaysaa la rabaa oo xogta aad ka sheegaysa nin qof baad eedayn doontaa, soo ma?
Haa.
Carruurta inay maqan yihiin waa ognahay annaga, waa taas, waa cadda. Laakiin ninka qofka waxaad dad baa wax ka sheegi doontaa, waxyaabaha aad noo sheegaysa xogta ma Ilaah baa kugu oga run yihiin? Hadda ka hor waxaa maqlay xog ku saabsan inaad ku eedaysay inuu ilmaha lagaa qaato se ka dambeeyey. Waxaasi ma iska malaq iyo qiyaasa mise wax runa haysaa?
Maya walaa, ani meesha lagu qoray warqadda ma joogin, laakiin shaki badan wuxuu iga hayaa sababta markii kiiska ilmaha lasoo galay iyo wuxuu igu cagajuglayn jiray iyo waxa warqadda ku qoran inay isleeyihiin.
Okay, waxaan rabaa intaan ninka loo gudbin in ilmaha lagaa qaato maxaa sababa, runta ka sheeg.
Ilmaha inaa layga qaato waxaa sababay ani maxaa la dhahayay, wadanka Denmark qofka markuu cusub yahay waxaa la geeyaa tuulo. Tuuladiyaa 3 sano deganaa, hal cunugaan watay, Itaaliya kala imaaday oo 9 bilood jiray. Kadib waxyar markaa joogay, 2013-kii bishii saddexaad 22-keedii aa lee ogolaaday sharciga magangelyo ah. Interviewgaygana qiimeyntii laygu suubiyey magangelyaa lee ogolaaday, laakiin shuruudaa laygu siiyey oo waxaa lee dhahay 4ta sanoo soo socoto madaxweynaha hadda heesta hadduu uu sii heesto ee maxaa la dhahay waa laabane. Marka ana abiil waa la ogolaa, laakiin maadaama luuqad fahmaynin ma qaadan abiil. 4tii sano intay ii dhammaanin tuuladii laga dejiyey 3dii sanaan deganaa aa kasoo guuray. Cunug labaadaan dhalay anoo umul ah. Waxaa soo degay magaalada caasimadda saddexaad oo la dhaho Odense, Denmark. 11 bil anoo degan aa horta in marka intaanan soo guurin aa asaga waxaa u suubiyey family samfun waxa la dhaho isku wareejinta familiga, in odagayga laysoo wareejiyo. Kadib asoo kiiskii u socdo aa beebi noo dhashtay. Asoo bil dhalan aan gurigaan xariistay, meel center oo Soomaali community-ga u badan tahay guri ka helay, Odense la dhahay. Waa soo guri meesha anoo degan aa maxaa la dhahayay oo markaan soo dego u baxay Itaaliya oo aaday. Kadib immigrationka waxay usoo direen warqado. Denmark qofka markuu sharci wadan kala wato oo sharciga yar oo wato oo deganeen oo maxaa la isku soo wareejin oo u joogo, markasta waxaa la iska rabaa in qayso udqaysa waxa la dhaho in qaysa waxaa la dhahaa soo gelitaanka udqaysa, in qaysa soo gelitaanka udqaysana bixitaanka inuu 3 biloodkiiba suubiyo. Immigrationkan warqaday usoo direen inay wareystaanay rabeen. Soo asagana Itaaliya kusoo noqday. Waxaan dhahay mataqaanaa soo laabo, wuu iga diiday. Kadib ani dacwadii dib waxaan dhahay odigayga wuxuu bartaa maxaa la dhahay leesan ee dib ugu dhig oo gaariga dibna ugu dhigna, ayaga way ganjalaareeyeen, ma fahamti?
Haye.
Soo markay xireen asaga wuu soo noqday. Markuu soo noqday beebigii saddexaad aa uurkiisii hore ka qaaday. Wuu joogay, wuxuu dhahay maxaa la dhahay maalin anoo iska joogo oo beebigii oo saddexaad uurkiisa 3 bil camal ah oo wuxuu dhahay kaaday ani maalin kasta inaan baxo oo maxaa la dhahay oo imaado oo ilmo kaa dhalo oo soo noqdo xayawaan maa ii malayso oo i dhahay. Maxaa dhacaan ku dhahay, sharcigii le oo wadankan aa ii xareysay adaa iga xirtou dhahay. Ani makaa xirnaan ku dhahay, dib ha loogu dhigaan dhahay. Warqadihii waa qaadou dhahay, meesha commentigaan kusoo akhristay oo ani maxay igu sheegi weyse markaa qaadaysay? No, waa qaadou dhahay, waana soo akhristay inaa adi xirtaana ku qoran. Soo markasta ninkan markuu soo laabtay oo uurka saddexaad qaadayay, maqaayad Soomaali aan geeyey oo wiil Dhulbaanto uu leeyahay oo santarka ku taalaan dhahay, odagayga inta inuu ila joogaa rabaa maadaama hadda aan maxaa la dhahay ilmihii soo bateene shaqo iisii. Wiilka anaa u geeyey, wuu shaqaysanayay. Markaasuu maxaa la maalin kasta uu ii caga jugleynaa, wuxuu dhahaa dhegeyso maxaa la ilmahan haddii ay ogaa lahaayeen gaalada in lacagtooda Soomaaliya loo diro maxaa la dhahay waa lagaa qaadi lahaay. Ilmaha cunto laguma qasbo, sooma ogid? Ilmaha xornimaa la siiyaa. Wixii oo idhahayay mataqaanaa maxaa la dhaqaalahaaga in Afrika loo diro. Ani waxaan ku dhahay dhaqaala Afrika u diro adi ma ibiishahaan ku dhahay, dowladan oo Ilaahay iga soo qaado oo ibiisho waa shaqaysataa, lacag ma siisaa? Maya. Ilmahan saa u korsanaya adi maxaa kaa galma? Ilmahayga baahi ka muuqataa? Maya. Maalin kasta oo ila dagaali jiray. Soo saa u joogay, maalintii dambe warqadaa iisoo dhacday oo maxaa la warqad ma iisoo dhicina, anoo meel center jooga ah waxaa isoo wacay nin turjubaana toolka ah. Wuxuu dhahay heble hebel mi ahaa, qolooyinka caruurta ku rabeen. Waa naxay, maxay iga rabeen ma naqaana, laakiin intee joogtaa? Ani maxaan ku dhahay meel centerka joogaa, 40 daqiiqa baska soo socdaa soo raaca isug. Waxa u socda dhan waa kasoo tegay, waa naxay.
Markaa sii socday waa wacay, asagoo as dagaalsanayn xaafadda wuu ka tegay, meel kale uu saaxan jiray. Waxaa ku dhahay kuwa ilmaha ay soo waceen, aan ku dhahay "Iga sii hormar, xaafadeena deriskooday degan yihiin, meeshaasay degan yihiin oo hiblaayo degan tahay, gabar oo habrirtiis ah meeshaasay degan yihiin, tag." Na ani wuxuu dhahay xali meelaan jiiftay, gurigaaga maan jiifto dhahay markaa isoo wacaysid. War waxaa meesha aragta jiifay ilmahaagaa laga hadlay, ani keligay ma tagaaye, Suhee baan wadaay, cunug yaraan gaari ku riixooyaay, Cabdiraxmaan keli iskuulku jiraay nagey. Wuxuu dhahay ma u socdo, shibaan ka dhahay keligeeyaa tagay. Intaa sii socdaa wacayaa, keligeeyaa tagay. Waxaa la dhahay fariiso, maxaa la dhahay qofaa ka shakisan tahay maa jiro, waxaana soo gaartay warqad. Mayaan ku dhahay. Waxay dhaheen warqadan waxaa ku qoran hooyada degan adreeska ciwaanka, ani waa magaceyga mogtahay, maxaa la dhahay aa u walwalsanahay wiilkeeda yar oo 2da sano jiro gurigay ku xirtaa, kan kale markay iskuulka geynayso. Wiilka maxaa la uurka saddexaadna way leedahay, caafimaadkeedana okay ma ahan, mataqaanaa dhaqaalaheedana ma isku filnaysiiso. Ilmahana waxay u xirtaa dharka summerka, dharka winterka ma u xirto. Ilmahana waxay cunto ka siisay skraldespanka, waxaa la dhahaa skraldespand, meelaha qashinka lagu shubaa luuqadan skraldespanka ee cunto ka siisaa oo Vollsmose centerka ku yaala. Centerkan asagaa ka shaqeeya, meesha maqaayada ku taala waaye. Meel lagu shubay leedahay, meel laga bixiya ma lahan. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaasna ilmahaygana cunto ma siiyo oo wasaq ah, gurina wiilkayga kuma xirin. Ma taqaannaa waa kaasaa. Waxaa xitaa waxaa raacsaneed caafimaadkeeda okay maaha, way xanuunsan tahay, maskaxiyana uu xanuunsan tahay hooyada. Maxaa la dhahay dhaqaalaheedana ma isku filnaysiiso. Ninkayga ma joogee dhahdaa, laakiin ninkayga wadanka ma deganee dhahdaa, laakiin ninkeeda wadanka wuu joogaa, nin kalena iskuulka oo ilmaha geeyaa. Soo markasta aa isku dhacnana ninkan muxuu dhihi jiray wiilkayga yar oo dhexda ku jiro oo maxaa la dhahay wiilka la dhahay guriga waa lagu xiray oo maxaa la dhahay hadda saddexda wiil oo maqan midka dhexda ku jiro. Markasta wuxuu dhihi jiray nin oo xawaalad oo aan lacagta ka dirsada Soomaali ah aabahey iyo lacag ugu diri jiray, oo wuxuu dhahaa cunugan horta ninkaasoo wejigiisa uu egyahay cunuganeeta, ani waa caddaa, adi waa caddahay, sababtoo cunugan ninkaas ugu egyahay ma ii sheegi kartaa? Warniyaho cunugan adaa dhashee. Markastuu ii hanjabi jiray. Ani marka waxaas dhan inuu ani igu xumeeyo, inuu aniga ma taqaannaa i dhibaateeyo le u fahmi jiray, laakiin inuu i dacweynayo iyo waxaas ma u malaynaynin. Ani hadda wax caddeena uma haayo, laakiin naagihii markay weydiiyeen waxa aa sheegaysiin dhan wax ka jira malahan ku dhahay, laakiin ma dhihin qofaa ka shakisanahay iyo ninkayga ii hanjabo, waxaas ma dhihin. Sababtoo ah aniga Soomaali anaa xitaa hadduu asaga ani ma ogeen moogtaa waqtigaas inuu isaga suubiyey, laakiin waa ugu shakiyey markii dambe. Waxaan dhahay qofaan ka shakisanaya mare. Gurigay nagu soo booqdeen, kiiskii wuu socday. Waxaa lahay efter 3 måneder afslutning aan suubinaynaa. 3 måneder, 3 bil kadib markay kiiskan socdo aan kugu weyno wax caddeyn oo bevis ah oo inaa ilmaha guriga ku xirta qashin siisay, aa gaajo ku dishay, haddaan weyno maxaa la waa la xiraa kiiska. Intuu kiiskii socday aa immigrationka ana warqad iisoo direen. Kadibna waxaa laygu dhahay wadanka waa inaa ka baxdaa February 2deeda. Haddaa wadanka ka bixi weysid, saddex choice aa leedahay: ama waxaa suubisaa, waxaa qaadataa lacagta economic qayso oo adiga qof oo mataqaana sel iskaga baxday oo ayada isdabarti noqo oo lacagta dalbatay, ama abukaad qabso oo ka dacwow haddaadan ku faraxsanayn in wadankaaga lagu celiyo, maadaama Muqdisho aa ka imaada, Muqdisho nabadaa ka jirta caasimadda. Haddii aa labadaas suubin waysid, tan saddexaadoo aan suubinayno waxaabaa in February 2deeda guriga kugu imaano, anigaanu ku wadeyno. Waa qaybta oo booliiska dharka cad. Qof dembi galana ma ihi. Soo qofkii oo intaas suubin waayo xaq waxay u leeyihiin inay geeyaan meesha dadka la celinaya, dadka sharciyada laga ceshtay. Soo ani marka intaas ma suubina, waxaa suubiyey appeal aan qaatay, sababtoo ani kiisa igu socda ma bixi karo, moogtahay. Soo lacagta oo economic qaysana ma dalban karo. Markaan dalbaday, maxaa la dhahayay, appealkii oo socdo, maxaa la dhahay, kiiskii way xireen, naagihii way xiri waayeen. 3dii bil inay xiraan way diideen. 3dii bil markay dhammaataa waxaan dhahay, maxaa la dhahay, maxaa ani wax caddeyn maa igu haysin ilmahayga? Horta koo markay guriga balana ii qabteen, guriga igu imaadeen, mogtahay, 3dii bil intaan lii qabanin waxay dhaheen noo saxiix dhakhtarkaaga iyo iskoolka, wixii dhan waa u saxiixay.
Way qaateen warqadihii. Dhakhtarka wuxuu dhahay hooyadan ilmeheeda way caafimaad qaba, uurka beebiga caloosha ku jiro, iskaanka oo qolka biilada la dhaha oo dhabarka laga saara naagta 3-dii bil ee 12 week way martay, ee ilmaha way caafimaad qabaan, qashin weligood calooshooda wax ma ka arkin. Dhakhtarkeena wuu soo xiyey, iskuulkan waxba nagama sheegin. Kaliya waxay dhaheen Cabdi sabuurada ma fiiriyo, woo kastoo hana shiniyaad shiniyaad waxaa lagu dhahaa waa wuu xishood badan yahay, soo problema guriga ka haysta. Waa markii warqadaha oo ay heleen kiiska oo loo diray ee isku oo aan saxiixay kadib. Kiiska markuu 3-dii bil uu dhammaan waayey, aan dhahay maxaa dhacay, kiiska wuu xirmi waayey. Waxay igu dhahday may, kiiska wuu soconayaa, waa inaa mataqaanaa saddex qof oo guriga cunto kuu kariso aan kuu soo diro. Ani marka dadka markaa la sheekaystay, anoo waxba dhibaato qabin, ilmahayga heesan karo, aabbihii la dhahnay wuu joogaa, ee maxaa la dhahay wuu hadduu imaaday aan dhahnay, maadaama wadanka oo asoo maqan ee ogaayeen tuugnimo ku joogay, haddii oo qof kale inta lee keeno oo ay caawiyaan ee rabaan, ani waa iska baqay, ma fahamte? Waa cararay, Jarmalkaan tegay, Jarmalka ay soo celiyeen, ma fahante? Sidii aa ilmihii layga qaaday. Maxkamad kasta oo aan taga asaga ma joogo, looyarna wuu leeyahay. Soo marka warqadahaasna inuu asaga qoray weeba caddahay, sababtoo hadduu aabbo ilmihiisa ee qadar ku dhacday oo hooyada ee maxaa la dhahayay kheyr mas-uul laga dhigay ama mas-uuliyaddii laga qaaday haddaa ahay, maxaa la inuu ilmihiisa u dacwooday ahayd. Inkastoo aan mas-uuliyadda layga qaadin, inta ilmaha la haystana aan mas-uuliyadda aabbanimada siiyey. Maxaa la dhahay dhowr mar waa isku dhacdhacnay. Ani marka waxaa lay geeyey, markii ilmihii layga qaaday, maxaa lay geeyey meesha oo mataqaanaa oo dadka la celinayo. Markii meesha dadka la celinayo lay geeyey, waa ku jiray cabaar. Markaan ku jiray adi sanad camal markaan ku jiray, ilmihii booqashadii 3-dii bil hal maraan booqan jiray. Waxaa lay dhahay sanadka hal maray iga dhigeen. Soo wadankane flutni noonka qolada la dhahay immigrationka kuwa ka soreeya Red Crosska kuwa kasii sareeya, maxkamadii ugu dambeysay aa isoo diiday. Marka dadka meesha igula jirayna laba qofaa la qaaday oo ayaga ani camal sharciga laga ceshtay. Ani marka waa baqay, waa soo baxay, Itaaliya imaaday, sharcigaygaa cusboonaysiistay, waa baxay. Waxaa ugu tagay maxaa la dhahay Denmarkaan tagay, ilmahaygaan booqanayay. Odagayga markaas waa isqabnay. Waxaan dhahay maadaama inta aan ku jiray, maxaa la dhahayay, maadaama inta aan ku jiray meesha celiskana aa biil isiin jirin, aa meelna intaa igu balamisanin iyo naag isqabaan aa isku imaanaynin, marka Itaaliya tagana aa biil iisoo diraynin, intaa maqnaayna ilmaha aadan booqanin, madaxayga isii. Wuu diiday. Markuu diiday, hooyaday annaga waa heshiinay, hooyadayaan dhex gashay. Guriguu deganaa, wuu shaqaysanaya meel timo jaro ah oo isla meeshii ku taalo. Gurigayaa ugu tagay. Markaa ugu tagay wuxuu dhahay xabiibti miya uur inaa qaadid maraba, is ilaali, daawo isticmaal. Anna waxaan ku dhahay indhahaaga aan u jeedo ilmo inaa ii soo celiso waa diidda, aa ila duubnaatid, inaa Itaaliya iskula noqono oo xagga ilmaheen ugu dacwoonana waa diiday. Ani marka hadda uur iga celinaysid, halkaas saaxo meeshaanaan saaxana, martiyaan ku ahay, waana i qabtaa, ajnabi kaami ihi. Wuxuu dhahay maya. Markii dambe gabadheeda, gabadhaan hadda heestaa uurkeedan qaaday. Markaan uurkii qaaday waa isku dhacdhacnay. Adiga habeeno oo wuu baxaya maanta soo 6 saac shaquu aadi, 11 saac oo imaanaya saddex habeen weegi. Ani marka waxaan ku dhahay waayo oo saddex habeenkii intaasaa u maqan tahay? Markaasoo wuxuu dhahay shaqo iguma lihid. Habeena albaabka furaha intaan ka reebtaan ku dhageystay. Markaasaa waxaan dhahay maxaa lahay kaama furaayo, maxaa dhaco igu dhahay. Markii dambe furoo kale oo watay, jagjag waa isku soo furay. Subaxi waa isku dhacnay. Wuxuu dhahay gurigan waa ka tegay. Ma tegayaan ku dhahay, waa iraaci, ani naag uur lahaan ahay. Uurka goormaa qaado igu dhahay. Itaaliya aa ka imaatee, 3-4 wiigaa joogtaay, uurka ma layska qaadaa? U dhawaaba kaa ilaalinaya, sababta uur u qaadi maxay tahay? Markaasuu wuxuu wacay gabar Sahro Bocor la dhaho oo ina adeertiisa oo ani ina adeertay ah oo labadeennaba noo dhexeyso, laakiin isaga iska kay xigaan oo ani aan isku fiicannahay uu wacay. Bes markaa isku dhacdhaceyna xitaa marar badan oo waxaa jirta guriga oo iga saarayay, ayadaan wacaayo oo dhexdhexaadinaysay oo dhehes gabadha ma saari kartid. Gabadhii markuu waco wuxuu dhahay hal dalqaday iigu furan tahay. Gabadhii horteeda uu igu furay. Waa soo baxay Copenhagen, saaxiibadeeya uu imaaday. Saaxiibadee, gabar saaxiibtay ah oo maxaa lahay markay ilmaha kooleyga qaadaya la joogi jira aa uu imaaday gurigeeda noo joog, laakiin maxaa lahay isbitaalka intaa tagtid cunugan isku soo xaaq. Maxaa dhacay? No, maxaa lahay ilmaha nagala heestaa kumalo, isku soo xaaq.
Soo xaaqayaan ku dhahay, ani inta maan deganaan ku dhalooya, sharciyaan wataaye. Mayuu dhahay, haddaa isku soo xaaqi weysid, Itaaliya ka imaata, uurkaas ani ma lihi, Itaaliyaana ka keensatay cunugaas. Saas markuu dhahay, ani waa baxay, waa xanaaqay. Qofkana markuu walac yahay, emotional, aniga tii ugu dambeysaa marooya. Waa baxay Copenhagen, maxaa la dhahayay, Copenhagen meeshii aan degnaa, Bispebjergvej xaafad la dhaho, gabadhii aan la joogay, isbitaalka intaan tagay aan Ingiriis ku hadlaa, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, inaa lee baaraa rabaa, waa xanuunsanahay. Naagta oo maxaa la dhahay, xanuun oo maxaa noocee ku hay, hargab wax ka maya. Inta martiaan ku aniga luuqada Ingiliishka waa kasaa, waa ku hadlay. Daanishka xitaa ayagoo igula hadlaya qofaan kaseenaa iska dhigay. Markaase waxaan ku dhahay, saas waay xaaladii oo dumarnimo, waqtigaasaa igu dambeysay, waa xanuunsanahay, waa lee baaray. Cunuga kugu horeeya miyaa? Yes, congratulation, uuraa leedahay. Warqadii waa u koobiyey, waa u diray, markhaatiyaa ugu dhigay waqtiga uurka intaas oo waqtigaas maraaya. Soo markaas camalna gabadha waxaa la joogaa 2 wiig miya mise 3 wiig, asna 4 wiigaa lasoo joogay bes. Maxaa la dhahay, Itaaliya imaaday, waa soo laabtay, Itaaliya joogay. Nolosha Itaaliya waa og tahay xaaladeeda. Keligeeyaan joogay, maxaa la dhahay, biil ma isiin jirin. Markuu isoo waco wuxuu dhihi jiray, naag waalanaataa, uurkan Itaaliya kala imaatay, cunugtaasna ani cunuga haddaa dhashidna ani ma dhalin. Shibaa iska dhahay, waa joog, waa jooga. Markaa dhali rabo, Romaan ku dhalayay, Roma isbitaalkan joogay. Maraan Faransiiska aaday aa iska dhiibay. Faransiiskana maxaa la dhahayay, waxay dhaheen Denmarkaa kusoo codsatay. Ana abiili waxaas ma qaadanin, waa uu soo gooyey, sababtoo ah haddii Denmark laygu celiyo markaan dhalo 3 wiig kadib waxay dhaheen aa dhoofe. Ani marka inaan ku dhalo programkayga maba aheenba. Waa soo baxay, guriga ii kareysnaa Itaaliya, waa soo laabtay. Dhaqaale ima siiya, ani ma shaqeeyo. Lacagtaas oo guriga lagu kareynayo dadaa bixinaya, familigayga iga bixinaya, soo maha? Markaan dhalaya waxaan ku dhahay, waa wacay, waxaan ku dhahay no, markaan dhalay, intaanan dhalin 2 wiig ka hor, waxaan ku dhahay waa dhali rabaa, haddaa isbitaalka aan ku dhinto oo cunugtaas beebigaas oo dhalanayo gabadhiinaan wadana waa ogahay, ani waa u sheegay, mogtahay, adee kuu taalahaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, Ilaahay nabad ha kugu kala keeno. Waa halkii maalin oo intaa uurka lahay, halkaas maalin oo si fiican ila hadlay. Okay, shibaan ka dhahay. Habeenkii markaan dhalay 2 wiig kadib waa wacay. Qofka caadi markuu u dhalo isbitaalka 2 maalin, maalin saddexaad wuu baxayaa wadankan Itaaliya. Markaan baxaya waxay ugu tiri, signoro, magacaagaan siinaynaa beebiga, aabihiis aaba ma joogaan ku dhahay. Waa wacay, markuu iga qabtaa ku dhahay waa dhalay, maxaa la dhahayay, naagta waa inaa la hadashaa. Zam uu taleefonka igu siiyey. Ani marka waa u fikiray, waxaa ku dhahay, wax ma kuu sheegahaa, ninkayga Africa uu aaday, sharcigan wuuba ka dhacayba, maba joogaba, laakiin intuu sharci ku leeyahay. Markaasaan email waxaan galay, mataqaanaa, taleefonkayga, emailkayga, warqadihii oo maxaa la ilmaha waagi xagga jooga aabinimada lagu saxiixay, codice fiscalihiisa iyo warqada CPR nambarkiisa ku qoran yahay, codice fiscalaha aan soo bixiyey, waa kana aan ku dhahay, ma ugu daraya? Igu dhahay, adee kuu taalaaya aan ku dhahay. Ani waxaan ku dhahay magacayga ma siinaayo. Way baxday, waa la isla soo hadlay. Waxay tiri Roma Central aad, beebigana intaa ugu tagaysaa. Gabar marka oo maxaa la dhahay saaxiibanahay ila joogtay oo reer Roma ah, beebiga intaa ugu tagaysaa ama saaxiibta saaxiibteena magu tagayaan ku dhahay, oo mas-uuliyadda anaa hooyadeed ah, aabaheedna Afrikuu jiraa, haddaa siin wey sidaan ku dhahay. Maxaa la aan Roma Center ma aado. Roma Center markaa aado, maxaa la dhahay, kuwa oo soorooyina isbitaalka ka shaqeeyaa jira, moogtahay, wax kastaa dhici karo. Ani muddo maadaama ilmo layga qaaday, markasta wadnahan farta ku hayaa, dadna ma aamino, moogtahay. Marka waxaan dhahay ma aadayo. Markii dambe se iga daba noqonaysa, waxay tiri codice fiscalihiiskan qarac waa loogu qoray. Hadda magaca saddexaad yaa Ilyaas Aadan Ibraahim, magaciisoo saddexan ee wadataa. Maalintee dhalatay ilaa hadda 4 sanay jirtaa. Waa naag dheer oo intaas la eg, saddex wiiloo dhalay ee gabar ka tahay, weligiis indhihiis ma saarin. Marka aa maxaa la dhahay ay gaartay 3 sano, markay gaartay gobolka hadda aad degana, iskuolka oo iskoola niida la dhahay markay bilaabaysay, warqadda aabbaha ha saxiixaa la dhahay, maadaama magaceyga wadanin. Waa u koobiyey, waa u diray, weliba mataqaan waa la sheekaystay, waa u qosqoslay. Waxaan ku dhahay gabadhaada usoo saxiix. Waayuhuu dhahay, ma soo wicin. Kuwa iskuulka waxay dhaheen aabihii wuu saxiixi waaye, warqadan waa inaa noo sheegtaa inaa aas madre sola aad tahay, hooyo kaligeed, iyo inaa maxaa la dhahay lagu qabo. Ani malee qabaan ku dhahay cunugta, laakiin aabaheed meeshiisu degan yahay, ismana qabno, aabaheedana xaq u leh inuu saxiixa. Maadaama uu saxiixi waaye, waxaa ku qoraynaa inaa hooyo kaligeed tahay. Caawa haddaan dhinto, Cunugtaas gaaladaa qaadanayso, ma fahamte? Aabaheeda iskuulka wuu saxiixi waayey, kuwii kalena wuu kusoo qaadi waayey. Teeda kalentane ani maxaa lahaa, horta waxaa hubo ma ahan, laakiin warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay oo lagu qaatay inuu asaga suubiyey, dad badanaa qoraal ii soo qoreen oo magacoodana qarinaya. Screenshot baa kaaga soo qaadi karaa, warqadina ayadoo dhammaystiran waa haayaa. Emailkayga ku jirtaa.
Waaya, hadda marka maxkamaddu si fiican baad u hadashay oo hufan ayaad waxay noo fahamsiisay, annaguna kugu daalin oo hadalkaa sii xiisaynayna. Qof fiican oo hadyaqaan aad tahay, si fiican wax noo fahamsiisay. Maxkamadda maxaa uga baahanta marka qodobay?
Maxkamadda horta koo waxaa uga baahanahay, warkayga ma dhamaysan, Daahiro, raalahaa, sorry.
Hay soco, dhamayso, hay dhamayso.
Maxaa la dhahay, ilmaha maxkamad kasta keligeeyaa tegi jira. Hal maxkamad oo ila tegay gabar walaasheen oo Denmark degan oo ina adeertiisa ani ina adeertay aa maxkamadda joogtay hadda ka hor, xitaa maxkamadii oo socoto oo wuxuu dhahay naagtaaniita gaari ah hadda kahor Soomaali ku daldalo, way xanuunsan tahay, aa almar afkala goostay. Waa maxkamadii keli ah ani asi isla tagnay. Wixii ka dambeeyna ma tegin, wixii ka horeeyeyna muu tegin. Wiilkaygii yaraa oo markii umasha lagu qaatay 3 maalin asoo dhalan oo ilmaha ugu yaraay, reerkii haystay Denmark sharciga looga oo Danishka low after fia oo hadduu guriga cunugaas ku gaaro, xaq waxay u leeyihiin adoption inay dalbadaan. Adoption ay dalbadeen. Intay laga baaraandegayay, looyarkaygu wuxuu dhahay ilmaha aabbahood waa inaan helnaa. Waa wacay, hooyadeeyaa wacday, wiil oo maxaa la dhahay Belgiumka degan oo ina adeerkay oo asaga abti u yahaa wacay. Maxaa la dhahay, waa laguu baahan yahay wiilkaaga adoption laga dhigaa, niihow kor isku soo qaad cunugaaga, nin iyo naag tattoo ku sawiran yahay oo 20 sano isqabay oo ilmo dhalin aa qaadanayaan. Haddaa tegi weysid maxkamadaasna waa la ansixina, waana laga qaadayaa. Wuxuu dhahay niyow miisoo wici kartid oo dhahay adimaba ku kasaay. Wiilka dhahay hooyadeyna way wacday, wuxuu dhahay hooy waa tegayaa, shibuu ka dhahay, duurkiisuu galay, ma fahamtay? Maxkamadii hordhici bisaa noola sheegay, laakiin maalintii waqtiga ani looyarkayga ma ii sheegin. Waxaa lahaa maxkamad aa ka dacwoonaya samfeya waxaa la dhahaa booqashada ilmaha aan ka dacwoonayaan lahaa. Maxkamadihii oo isku qalqalday, looyar cusub oo ahay, maxkamatii oo si Agoosta aamirayo uu iisoo diray. Waxaana bisha shanaad 30-keedana midaan leeyahay 2023-ka. Wuxuu iisoo sheegay maalin Jimco ee tahay 27-kii bishii oo maxaa la dhahayay oo shanaad, maalin Jimco ah, 30-kaana maraya bishii shanaad. Ani waa naxay, gab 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 gab, cunugta keligeeya Itaaliya ku ahay. Waa la cararay, cunugtii maxaan geeyey meel Holland, Hollandaan geeyey. Holland markaan geeyey asaga wuu joogay. Hooyaday waa wacday, waxaa la ilmihii maxkamadooda oo aaday, wuu ka jawaab waayay soomaa. Holland markaan geeyey gabadhaan ugu tegay. Gabadhii markaan soo noqdo tii dheereed ay igu dhigtay. Habeen madow anoo jiifay waxay tiri naagtan way waalinta, tooreey i qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan toorey u qaadin, cunug maan korina ani haddaa xanuunsanahay ee intee i nabtay aa weliba ayadoo gurigeeda boorsada alaab igu guray, video waan kasoo duubay. Naagtaas waa naag baadacadda, Hollanay degan tahay. Intaasoo dhibaataya ii geystay asoo nool soo cunugtiisu ma haysan weynin. Haa, maxkamadii ordan ku tagay habeenkii. Bas waxay ahayd maalin oo fasax soo galay Yurub oo dhan fasaxay qabta Scandinavianka, bas ma shaqeynaynin, dhaqaala ma haysto. Waxaan ku dhahay wiil Denmark joogaan wacay oo dukaan leh, aan dhahay onlineka diyaarad iga fiir, waa la waayay. Baskaan raacay cunugteeda habeenkii 8 saacaan ka degay Amsterdam, maxaa la dhahay airportka 8 saacaan ka degay. Intaa soo jeejeedna gurigaa ku cusubnaa, ma seexanin. Waa baxay meesha. Markaan tegay wiilka uu tikidka waayey, baska ugu dambeeya caawa baxay, habeen dambe feestaa jirtaa lahay Amsterdam iyo maxaa la Jarmalka, bas mau baxaay, diyaarad ma raaci karo. Basaan qaatay. Cunugteedii xitaa waqti ma siinin, gabadhii xitaa qofay tahay who you ma iska fiirini. Gabadhana waa ina adeertay. Anigana mataqaanaa hooyo ilmo soo dhasha Africa inay tahay bisaa ogahay. Intaasoo dhibaatayaa i marsiiyey. Hooyadayaa Yurub joogto, intaa u taga meel kaamay ku jirtaa, ma soo wadi karo, sababta waqti aa fasax ugu soo qaado inaa leesla hadla waay ma haysto. Intaasaa maraya, intaas waxaa u maraya wiilkaaga adoptionka maxkamadda laga dhigayo, maadaama aabbaha joogin, adiga taagnaaw. Family ma ila socdo, qof ila socdo ma lahan. Si fiican aan garteeda u baxsaday. Cunuga waqtiga kuugu dambeysa hab ma ku siiyaa leedhahay. Cunuga dhibaataa ku dhacday intii cunuga la haystay. Markii la qaaday oo 2 sano jiray, 2020-kii, maxaa la bishii lixaad 16-keedii, anoo cunugta uurkeeda le Denmark jalbaab weyn intaan gashtaa ilmaheyga booqday.